Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaan iga daawanaysiin waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay subscribe-ka noogu cimaamad. Haddaa hore noola joogteen, like-ta iyo share-kaba intaas, insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilahi karaal noqdo. Salaan kal iyo laab kusoo gooday, kusoo dhawaada, qalbiga kasoo gooday, insha Allah biidni Illahi kariim. Mar walba waxaa ahayd wixii soo gudboonaado aan dhinac walba ka fiirino, aan aragno bulshada inaan la wadaagno. Ninkii Safiya Tusmo xumeeyey aa wada ogeedeen ayaa haddana sidaa baraha bulshada hadalkii maahan hadal ka duwan oo keenay. Hadal badan han ma buuxiyo. Adduunka waxaa wax walba waa la arkaa. Adduunka waxay dhahaan Xamar intaa joogto geel dhalayba waa arkaysaa. Intaan adduunka joognaba sheekadan iswarwareejiska waa aragnay. Waxaan leenahay bal nala daawada hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii oo isbedelay ayaan dhihi karnaa hadallo kale oo bal hadalba hadal badan maxaan ma buuxiyaa lilahay. Bal nala daawada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Wareysigeeda raaca, dhegeysta, sidee u hadasha. Qof nacayb qabo meed waa maya. Soomaaliya indhihiina qofka waxa weeye intaad nacayb u qaadin oonad ribaynin, ribada way xunta. Intaad qofka ribaynin, bal horta qofkan fikirkiisa balbaadh, bal dhegeysta. Iminka intaad iga baxdaan, bal codkeeda iyo waxay ku hadlayso gabadhan bal dhegeysta. Aniga maya necabta Ilaah bay ku dhashay waa maya. Jacayl baa ka muuqda wejigeeda, muxub baa ka muuqda, aniga way ka muuqda. Marka waxaan gashay haddii lagu xumaanayo oo lagu waxa weeyaan intaasoo intaas intaan wada joognayba dagaal laygu hayay hoose oo sidii lasoo loo soo kaxayn lahaayo, waxa weeyaan meesha looga soo kaxayn lahaa Hargeysa ayaa waxa weeyaan lagu tala jiray in badan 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 badan. Ama ma odhan kara dee intaan baxo waqtigaa ma hadli karay. Anu nin hadla mayhi, nin caanimo iyo Soomaali inuu iska dhex hadlo oo qof dumara yidhaahdo heblaayo ninkeedii baan ahay, heblaayo ninkeedii baan ahay, ma noqonayo. Gabadha sharaf bay leedahay, magaceed Ilaahay baa siiyey. Sidii waxa ugu bal baan ahay, talent baan leeyahay, iyadoo talent bay leedahay. Keedii hadduu Ilaahay barakeeyey, maaha inaan ka xumaado, inaan ka xumaado maaha, waa inaan ku hambaliyey wey. Qof dumara inaan ku yasa maaha. Taas aniga lagu adabo barka ataanka wey laga yahay laga soo iyo darteed baqaarooyin iyo aniga darteed America ku timi, nolol wada qaadan, farxad wada qaadan, jacaylkay soo sameynay, heesa qaadnay oo heesa isla qaadnay oo la arkaya. Marka haddii nolosheeda la diidan yahay, qofka muxubadeedii aan siiya la diidan yahay, aniga leesho aniga waxa weeyaan waraysi baan bixiyey berina odayaashii dhaqanka iyo systemkii waxa weeyaan ku jira. Anu dadkaas halkaasaan ka sheegaya, maadaama aniga soo dhamaaday, soo afjarmay. Waxa weeyaan gabadhina aniga waxa weeye xumaan iima hayso, iyagu wada ogtii Soomaaliya. Aniga attack baa laygu hayaa, nolosheeda la ataagaya, nolosheeda kala la ataagaya. Meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalinta isguursanay iyo ilaa macaawadaas soo caawa ma joogno, ilaa caawadaas igu socday, ilaa caawadaas igu socday. Ba $21,000 ba ninka ku odhanaya qof dumara $21,000 keen, haddii kale video aan ka hayo ama aniga ku jiro. Ila anigu qof baan ahay, anigu miyaanan qof hayn? Qof miyaanan ahayn? Anigu cawro lahayn? Bal Soomaaliya caqligiina iduu ka shaqaysiiya. Anigu ma garan kara dee arrimaan jira dee waxaan jira ma garan karo. Anigu dhaqanka ninka waxaa dhaqankan soo baxay ninka jira baan ahaa, anigu dhaqankii hore haysta baan. Qofka intaa leeg meeqaamka intaa leegna ee gabadha meeqaamkeedu intaa yahay ee nolosha intaa joogtay dee may doorateen. Haddaa nin waxa weeye baa dhaqan lahay, bal iduu caqliga ka shaqaysiiya. Gabadha marka hore waxay usoo gashay jujuub iyo waxa weeyaan maan qataari, so waxay iguma raaceen aniga, so iguma raacin oo sharaf aan leeyahay, so xooga aan leeyahay waxa weeyaan wax weji aan tuso iguma raacin maxaa dheh. Marka waxa weeyaan in wixii aan kusoo jiitay, aan u keensaday iyo waxa weeyaan wanaagii sharaftii anigu gabadha xeer marnaba xumaan lagama yaabo. Anigu sawiro iyo video iyo waxbaba la sheegsheegaya, anigu dee dhaqankaa garanayo. Qof waxa weeyaan nin iyo naagtii waxa weeyaan Ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala oo Ilaahay isku arsaaqay oo waxa weeyaan ninku intuu iyagoo waxa weeyaan wixii uu markaa jiray uu banaanka.
Haddaan waa kala dhamaan karnaa, wax weyn maaha, laakiinse jacaylka ina dhex yaala ka weyn. Annagu iyaduna way og tahay inaan jecelahay, annagu waan ogahay. Taas wax weeyaan, laba Cali isma weydiinayso, laba Cali isma weydiinayso. Laakiinse aniga attack igu socda, attack maaha xaggayga ka socda, waa attack meel kale ka socda, attack meel kale ka socda wey. Qof kastaana wuu ogyahay attack beerta ka socdana wax kale maaha. Anigu siyaasadan iyo waxaan kuma jiro. Somaliland haddii waxa weeyaan hadda de wixii halkan dhaca Hargeysada, xumaanta halkan la saarayo, xumaanta halkan loo soo gudbinayo, ama sheegin xumaanta halkan ka dhacda Hargeysa, dee waxa weeyaan wax la faafinayo ay tahay oo la gudbinayo oo la Hargeysa wax ka dhacay ama ma garanay saas. Laakiinse aniga dagaalka wuu igu socday, dagaalka dagaal igu socday buu ahaa. Laakiin ninka laga soola ee Facebookayga xidhay ee nolosheeda waxa weeyaan inaan hadlo ii diiday, inaan hadlo ninka ii diiday waa ninka soolayna, inaan juuq ba idhahda ninka ii diiday waa ninkaas, waa ninka Etoobiya igu sheegay, Etoobiya ninka igu sheegay wey. Video uu leeyahay uu igaga hadlayo aniga ayaa la isku diray, isagoo le ninka waa kaas halkaas jooga, halkaasuu maray. Waa been, waa been, waa been, waa been. Ilaahay beenaal Ilaahay ku wey. Ninkaa la soo xiro, xaggaa jooga Somaliland, xabsiya ka buuxa, waa la xidhi. Nin dhaqan la baan anugu, dhaqan baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, odayaal baan leeyahay, odayaal baan leeyahay, arrinkayga gala gooya, dowlad baan leeyahay, xidha haddaan dambi sameeyo, haddaan qof waxay galanaya xidha, haddaan wax lagu sameeyo aniga qabata. Dad dhaqankoodu sarreeyo oo dhaqan sare meel sare taagan baan leeyahay oo laba Cali isweydiinay. Aniga waa laysoo qaban karaa, waa laysoo qabanayaa baa sheegtay, one minute baa lagu soo qabanaya aniga haddii anigaas u cadaato oo arrinkaasi wax run igu noqdo, lagu helo oo wax runa xaqiiqa noqoto, isaan u huba inaan dhimanayo ayaa u huba inaan arrinkaas jiro. Laakiinse hadday lacala dhacdo, aniga barhka iskeenaya, horaan sheegay, barhka anaa iskeenaya aniga. Laakiinse anigu cadowgayga waan ogaaday, dadkii dagaal hoosaadkii anigu berigii hore dagaal soo arrinkan idinku markii la buunbuuniyey ee sawirada la helay ee dadka idinka waxa weeyaan mobile Hollywood sawirada ka haday, marka anigu aan kala maqannahay oo ana waxa weeyaan aan markaas arrin yar oo familiyaad iska jiro oo waxa weeyaan arrin family iska jiro ayaan ku kala maqnayn. Marka intaan ku kala maqnayn ayaa waxa weeyaan la kala faa'iidaystay. Qofka dumar waa si garan kartaa markuu stress iska haysto, waxa weeyaan de qof dadka hoose saaxiibadooda la wadaagaysa, odayga isku dhacsanaya ayay odhanaysa. Dadkiiba dadka u sheegay cadowgaha, dadkii cadowga waxay u sheegeen in waxba isku beegbeegmay, waxbaa isku yar beegbeegmay, sawirada la xaday, anigu kale isku dhacnay oonay anigu waxa weeyaan aan garabsanayn iyo cadowgii faa'iidaystay. Cadowgii qof kasta uu fahmay Soomaali caqli leh, qofka xun mooyaane, xumaanta u badhanaya mooyaane, aniga dee shakhsiyan iyo taagaya mooyaane, laakiinse qofka ilma xalaalka ah ee ilma xalaalnimadu waxay ka garanaya wuu i dareemaya, wuu i dareemaya, wuu dareemaya waxaan isku hayno. Aniga wuu dareemaya in nin la xidhay oo waxa weeyaan dabuqabatayn baa lagu sameeyey. Kan caawadan baa samaystay. Intaan idila hadlayo ku jiraa, inta aan idila hadlayo ayaan ku jiraa Facebookaas, intaan idila hadlayo ayaan ku jiraa. Dadba Facebookyadii waxa weeyaan aanaan lahayn samaystay. Dadba waxa weeyaan kaygiina ninkaasa xidhay. Anu nin hadalkaygu sidaa uu yahay, nin xishood badan baan, xishood badan, xishood badan oo dhaqanka yaqaana baan, oo aad u xishood badan. Marka in laygu gafo oo lay xumeeyo, anigu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba inta waxaan u caddaynaya caawa, oon barta u fadhiya oo berri u caddaynaya oo warkayga soo baxaya inaan ahayn nin waxa weeye arrinkaa galay. Nin arrinkaa galay ma yihi, nin siisankaa galay ma yihi. Waxa weeyaan la garanaya baanahay, la yaqaano. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan cadowguna halkan imikadan waan ka dhex arki karaa, waan garanayaa, waan ila socdaa. Laakiinse ogsoonaada inaanan waxa aad wadaan iyo arrinka aad wadaan idiin suurtagelin. Dardaarankii ugu dambeeya idin siinaya. Dadkii aniga cadowga ugu ahaa way isgaranayaan, waa isdaqaanaan. Intaasoo waxa weeye bilood oo sanad dhow oo dhadhow ayaan ishaynay, oon ishaynay, oon runta idiin sheegay, oon waxa weeyaan idin naga dhex baxa, oon idin yidhi jacaylka jacayl buraya maya, faraha kala baxa, oon idin yidhi anigu qofka adduunka ma gelin. Waxa weeyaan sharafteedaas iyo miiqaamkeedaas iyo waxa weeyaan Ku doortay iga hara oon idiin sheegay, qofku hadduu qof xurmo oo fiican haysto oo mar helo, siduu ku siiyey wanaagsan. Anna gabadha wanaaggeeda sharafteeda marka arkay, waxa weeyaan cadowgana umaan jibin, cadowgana waan ka difaacay, iyagana waxa weeyaan runtaan u sheegay. Nin afgaabanna waanahay, Ilaahay yaqaana, waxa weeyaan aan.
Soomaaliyay, waa aragtiin ninkan aniga yaabaye, mila yaabteen? Afkii baa juuqda gabaa maqli jiray, afkii baa juuqda gabay. Maxaa yeelay afkiisa laba carab uu leeyahay, dhegtiisii afkiisa isma maqlaan miyaa umalaynayaa? Kolley hadalka hore uga soo baxayna waa ogeedeen, kanna waa daawanaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Intii aragtana waa aragtay, intaan arkin waa arki doontaa insha Allah. Waxaa kale yar sidaan arkaya qabyaalad Soomaali qabyaalada wareerinayso, yar aa wada taqaanin baraha bulshada caanka eh, Yunis la yiraahdo. Yarkaas ayaa wuxuu sameeyey, soo dhigay Facebookiisa arrimahan wax uga hadlayo, marna waraysi oo si ka qaaday ayuu soo dhigay oo leeyahay xataa fanaaniin kale aa laga hayaa fiidooyo, waa lasoo dhigi doonaa Ramadaanka ka hor, asigna waa gee doonaa insha Allah. Bal asigana wax yar naftiisa nala daawadaba. Anigu waa yaabanahay Soomaaliyay, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa, bal ila daawada kaasna insha Allah.
Marka waxa weeye, waxaan rabaa caawa arrinta inaan runta ka hadlaan rabaa. Dhammaantiin barnaamijkan is wada gaarsiiya, 200 ku jiraa meesha, sii wada sheegaray oo dadka aan barnaamijka la socon si ay u ogaadaan. Anigu shalayto anigoo mawliida wiilkii anigu wacay, WhatsAppkan ka wacay, waxaan ku yidhi: "Niyow, dadki waxay leeyihiin ninkani muxuu la dhuudhuumanayaa?" Su-aasha horta dadka kusoo weydiinaya waxaa ka mid ah: war ninkani haddaanu dembi samayn, sababtu u dhuudhuumanaya maxay tahay? Yacni qofku waa runo, qofka dembiilaha baa dhuudhuunta, qofka dembiilaha baa la yidhahdaa meel buu baxsaday. Waxaa ku yidhi nin dembigii iyo sumcaddii, weliba gaar ahaan beesha Isaaq, dhulkaa la sii gashaan ku uri. Marka waxaan ku yidhi waa inaad hadashaa oo qasab weeya inaad hadashaa, inuu soo fadhiisto miidiyaha, ilaan dad badan baa magaranaysaa sheekadan ka shaqey. Intaasoo rag iyo dumar bay leeyihiin, waa u jeedaan, waa garanaysaan, munaafaqad weyn bay ka shaqeynayaan. Ilaa hadda waxay leeyihiin wiilkiiba, sheekadii waxay ka dhigeen iminka in wiilkii la qabtay. Waxay yidhahdeen wiilkii waxa laga soo qabtay Daroor. Kawdhe Daroor Hargeysa 40 kilomitr ma jirto. Qaar ba waxay maqlay iska lahaa Daroor baa laga soo qabtayoo Hargeysa 40 kilomitr joogta. Aniga lafteeda la hadlaya waxaan ahay nin reer Daroor ahaan jiray baan ahay. Daroor ma garanaysaan, waxbana kama garanaysaan. Dad badan baa lagu leeyahay Daroor baa laga soo qabtayoo Daroor baa lagu qabtayoo kadibna ciidanka waxaa loo soo dhiibay, magaranaysaa, Somaliland, suldaankaa soo qabtayoo warar badanoo noocaasa ayaa magaranaysaa jira oo ninkii waxaaba laga dhigayaaba nin dembiile ah. Waaba dhegeysta, ninka waxaa laga dhigayaa nin dembiile ah oo lasoo qabtay oo qasab lagu soo qabtay isagoo baxsanaya ayaa laga dhigay. Suldaankii baa soo qabtay, suldaanku arrinta waa galay oo taas way jirtaa. Laakiin ninkan miyaa la soo qabtay? Ma waxaa laga soo qabtay Daroor? Ma Dirdhaba u baxsaday? Ma wuxuu baxsaday, ma garanaysaa, Dirdhaba iyo Daroor intiisu jira waa garanaysaa. Dadka horta reer Daroora ama dad arrintaasaan ka imanaya. Markaas wiilkii horta Hargeysuu joogaa. U fiirsada dadka beenta laga dhaadhicinaya lifekana soo galay barnaamijkanna sii wada sheergalay oo sii gudbiya. Dad badan munaafiqiina ku jira miidiyaha. Wiilkii Hargeysuu joogaa, Hargeysaha joogay, Hargeysa dhinacna ugama bixin. Waxay caawa isarkeen oo sawirada miidiyaha yaalla aad arkaysaan. Siciid Maxamed Gahiir ayaa page-kiisa soo dhigay, abwaanka weyne Siciid Maxamed Gahiir. Waxaa kaloo ay wada joogeen weriyaha weyne Sagal Mustafa Nuur oo iyaduna ka socota Universal TV. Wiilkii waraysi baa la sheegay in laga qaaday, laakiin waraysiga runtii laga qaaday dad badan, adigu horta fikirkan waan ka duwanahay. Waxaa la leeyahay waraysiga wiilka ha lagu idhaahdo, wiilka waxaa la leeyahay ha la idhaahdo gabadha uu qabay. Dad badan waxay leeyahay sheekada ha la qurxiyo, ha la idhaahdo gabadha uu banaanka la soo dhigay, banaanka la soo dhigay. Soo ma garan? Haddaad dhagaha isqaban lahayd iyo haddaad wax samayn lahaydna, sawirada dadka kale laga hayo ee fanaaniintana wallaahi waa la faafinaya, wallahi inaa dhartay fanaaniinta leh ee le, ma garanaysaa, dadka wax jiljila ee Maraykan jooga ee meel walba jooga sawirada.
Waana la soo dhigay, wallahi billahi tallahi. Sheekadii jabsiga iyo sawiradii wixii qaaqaawanaa oo wallahi gaaraya malaha waxay gaarayaan 200 sawir bay gaarayaan. Fiidiyoyaduna waa ilaa 30 sawir, 30 fiidiyo baa la hayaa, soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegaya, idiin ballanqaadayaa hadiyaddaas. Weligay hadiyad ma bixinay. Hadiyaddaas oo ay rabaan intaana gaarin, horta rabaan haddii gaadho dee magaranaysa ma rabno, laakiin rabaan intaana gaarin ka hor waa ka dhargeysaan. Qof walbana waa loo diray, qof walbana waa loo diray. Wiilkani wuxuu sheegay in dulmi lagu xidhay, dulmi waa lagu xidhay. Labadiisii moobilba waa laga format gareeyey. Wallaahi dulmi waa lagu xidhay, waana dhartay. Inta la qabtay baa la xidhay. Habeenadu xidhnaa markii la soo daayey xataa moobiladiisa waa laga sii haystay. Wuxuu igu yidhi, nin waxaan rabaa Mawlidow inaan waraysi ku siiyo, laakiin mushkiladda jirta, wuxuu yidhi, moobiladayibuu saajin iga haystaa.
Soomaaliya.
Markaa saajin waxa weeye waa nin wasiiro wey, waa nin wasiiro wey, waa la garanaya shaqadaas. Isaguna cid kale lama xidhiidhin.
Oo xaaladiisa.
Saajinkii wasiirka markuu magaranaysaay deelan waxba laguma haysan, lacagun baa lagu xidhay ninkii. Waxooga markuu xidhnaa 2 cisho meelaha markii xidhnaa waa soo daayey.
Reer Isaaqa.
Wuxuu igu yidhi, nin waraysi baan bixin lahaaye, maxaan sameeyaa buu yidhi moobilkay.
Ka dhiga hadalkii. Soomaaliya, qabyaalad waa qurun, qabyaalad waa barbaleen badan tahay, qabyaalad waa halayna gaarsiisa, waa ogtihiin. Laba shaksina qabyaalad yaan loo bedelin aan leenahay. Waa laba qofood, labadaas qofoodna arrinteeda amba sharci Islaam ha lagu xaliyo, amba sharci dhaqameed ha lagu xaliyo, sidii doonta ha lagu xaliyo, laakiin qabyaalad yaan loo bedelin. Waxaan leenahay wanaag ha waraa, ha waaro, xumaanta ha harta mar walba insha Allah. Wanaaggaan aan iskugu ballamayna kulligeen insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan leenahay odaga cimaamadiisa hala saara, subscribe-ka codsi waaye, iyo like-ta sida kaleeto iyo share-kaba. Intaas sidaa u wanaagsan tahay asxaab kale u wanaagsan oo kumanaanka nagu xirane siduu u gaaro videogan meel dheer hala gaarsiiyo mar walba. Asxaabteeda waxaan leeyahay salaan ka soo goday kal iyo laab qalbiga ayaan in salaamayaa, caafimaad ayaan in rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayno, jimca wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Mac salaama insha Allah biidni Illahi kariim. Bye bye,